Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Galkacyo ay xukun dil toogasho ah ku xukuntay Hodan Maxamuud Deeriye oo ahayd gabadha markaasi lagu eedeynayo dilka Sabriin, oo ahayd gabar yar oo agoon iyo rajo ah, islamarkaana iyadu ay ku hoos nooleed ama ay la joogtay. Maxkamadda ayaa waxa ay soo saartay go'aan kama dambays ah oo ay markaasi leedahay waa go'aanka rasmiga ah ee maxkamadda, oo ah markaasi xukun dil toogasho ah oo dad badan oo Soomaaliyeed markaasi ay codsanayeen in markaasi mar un maxkamadda ay go'aan ka qaadato keeskan oo carab badan dhaliyey. Keeskan ayaa waxa uu soo socday muddo wax ku markaasi ku eg bil markaasi, waxaana inta badan, daawadayaal, su-aasha la isweydiinaya ay tahay: maxkamadda go'aanka maanta ay soo saartay ma noqon doona mid markaasi fulo oo sida markaasi ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda ay u fuliso? Su-aashan ayaa baraha bulshada caawa haysata, laakiin waxaan doonayaa marka hore inaan ila daabato bal dabcan muuqaalkan oo ah nin dhalinyara oo dabcan doonayo ama shaki gelinayo in go'aanka maxkamadda ay soo saartay uu fuli doono oo sida loo baahan yahay uu fuli doono.
Wax dabaaldega la yidhaha ma jiro walaal. Maxaa laga dabaaldegaa? Wax cad ba anugu rabnaaye. Hadda kiiskan wuxuu egyahay kiiskii Cali oo kale. Cali xaggee ku dambeeya hadda? Annagu cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa. Cadaaladdana ma rabno inay soo daahday, inay soo degdegtaa rabno. Weliba intay aan soo deg inay soo degtaa rabno, inta aan xanaaqsannahay baa weliba rabnaa inay annagoo hadhow xanaaqu naga baayo meel xitaa way ku dambeeya. Hadda caawe kiiskii? Aawe Cali? Aawe? Xaggee ku dambeeyey? Waxaa la xukumay unbaa lagu leeyahay. War cadaaladda annagu ma rabno inaan dhagaha ka maqalnay, inaan indhaha ka aragnaa rabno. Inay soo degdegtana waa rabno. Wakaa ma hubna waxa mamadowga weli nooga jiraba. Ha, waxbaa dhiman baa isleenahay. Wakaa.
Bulshada Soomaaliyeed, masaajidda iyo sidoo kale goobaha bulshada ay isugu timaado, hadday noqoto baraha bulshada iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ay ku kulanto, ayaa waxaa aada looga hadalhayay keeska gabadhan yar oo si aan markaasi arxamdarro ah loogu dilay mar markaasi ay waxaa laleeyahay ku guda jirtay howlaha maalinlaha ay guriga ka haysay. Weliba waxaa soo baxay muuqaalo aada dabcan argagax u leh oo halkan aynu idinkula wadaagi doono. Ugu horreyntii, su-aasha la isweydiinayo ee inta badan bulshada Soomaaliyeed maanta ay isweydiinayaan waxay tahay: go'aanka maxkamadda maanta ay qaadatay ma yahay mid markaasi fuli doono, mise waxau noqon doonaa mid markaasi afka baarkiisa ah oo sidii Sayid Cali iyo sidoo kale odaygii jararweynaha ahaa ayaa inta go'aan laga gaaro kadibna halkaasi xabsiga ay dabcan booshada ku cuni doonaan? Intaynu barnaamijkan u gudagelin, daawadayaal, fikirkaaga ku aadan arrinkan qaybta hoose noogu reeb, laakiin marka hore aynu isla daawanno muuqaalkan ninkan dhalinyarada ah oo dabcan su-aashaasi weydiinaya ee dowladda iyo sidoo kale warbaahinta xilli uu markaasi la hadlay warbaahinta. Waa keeska Sabriin oo ahayd gabar agoon ah oo markaasi lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Dabcan keeskan ayaa waxa uu soo jiitamay beriyo, waxaana ugu dambeyntii maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ay go'aan ku gaartay in dil toogasho ah lagu markaasi fuliyo gabadhan oo loo haysto dilka markaasi Sabriin oo ahayd gabadha markaasi agoonta ah, rajadana ah, ee dabcan laleeyahay waxay markaasi ku baxday gacanteeda. Sidoo kale maxkamadda waxa ay lacag $500 iyo hal sano oo xabsiga ku xukuntay ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Nuur Xaashi Calasow oo ah markaasi gabadhan awowgeed oo islamarkaana ah ninka guriga iskale ay gabadhi ku noolayd. Waxaa laleeyahay keeska marka la fiiriyey cadeymaha lasoo bandhigay kuma filna in duqa markaasi Cabdinuur Xaashi Calasow dabcan isna lagu fuliyo xukun kaasi ka culus, sababto waxaa laleeyahay kuma filna cadeymo culus oo muujinaya ama lama horkeenin maxkamadda cadeymo muujinaya in markaasi uu 100% ku lug lahaa ama wax ka ogaa dilka gabadhaasi lagu fuliyey. Kees waxaa jiray dowladda Soomaaliya ay horay markaasi go'aano uga gaartay, sida keeskii Sayid Cali oo aad wada garanaysaan oo ilaa ay haatan la sugayo in maxkamadda ay markaasi mar uun go'aankii ay soo saartay ay ku fuliso. Sidoo kale ninkii ahaa odaygii jararweynaha ahaa oo Axmed Dowlo oo dabcan isagana dab la qabadsiiyey ayaa waxaa laleeyahay markaasi Kii oo kale ayuu noqon doonaa? Su-aasha kale ee la isweydiinaya waxay tahay, daawadayaal, weli ma dhacday in Soomaaliya qof dumar ah inta maxkamad lagu qaaday kadibna la toogtay? Waa su-aal markaasi baraha bulshada aada la iskaga weydiinayo. Anigu intaan ogahay ma dhicin, laakiin haddana hal kees baan hayaa oo ah kees ka dhacay Somaliland oo dabcan la xiriiray haweeney inta baxday magaalada duleedkeeda guri ku yaala u doonatay lacag dayn ah oo ay ku lahayd qoys Soomaaliyeed, kadibna inta weerar lagu qaaday hooyada guriga lahayd iyo wiilkeeda intay isugu tageen ay dileen, kadibna bartanka guriga ay ku dhex aaseen. Berye kadibna baaritaano dhadheer oo la sameeyey kadib la ogaaday in maamada dabcan ama hooyadaasi ay ku maqan tahay ama gacantii ugu dambeysay ay markaasi wax isdhaafsadeen ay ahayd haweeneydan, isla markaana baaritaano qoto dheer kadibna la ogaaday in halkaasi ay ku aastay, kadibna dib loo soo saaray. Ayaa waxaa la sheegaa in markaasi inta la ogyahay taariikhda Soomaaliya in qof haweeney dil toogashaa lagu dilay. Xitaa waxaa la leeyahay haweeneydaasi dilkaasi lagu helay goob fagaara ah laguma toogan baa laleeyahay, oo bulshada waa laga qariyey ayaa laleeyahay. Hase yeeshee dowladda waa ay toogatay sida wararka lagu hayo, laakiin intaa wixii ka soo haro lama sheegin lamana diiwaan gelinin. Dabcan kees noocan oo kale ah oo haweeney inta la qabtay dil toogasho ah lagu fuliyey, islamarkaana kees noocan oo kale ah uu ku caddaaday. Keeskan ayaa waxa uu dhaliyey muran aada u ballaaran oo dhanka baraha bulshada ah. Sayid Cali oo aad wada garanaysaan oo dabcan gubay xaaskiisa baasiin inta uu ku bilbilay kadibna dab qabadsiiyey, ayaa waxaa waqti aada u badan baraha bulshada Soomaalida ay ka dalbanayeen dabcan cadaalad loo helo haweeneyda uu gubay Sayid Cali. Ha yeeshee maxkamadda ilaa haatan ma aysan fulin go-aanadii ka soo baxay. Dhanka kale, haweeneydan hadda ee Hodan Maxamuud Xaanshi oo dabcan lafteeda lagu eedeynhayo dilka Sabriin ayaa waxaa loo ogol yahay, sida halkan ka muuqato, racfaan, oo waxaa laleeyahay maxkamadda darajada koowaad go-aanka ka soo baxay haweeneydan waxaa u furan inay racfaan ka qaadato waa haddii aysan ku qanacsaneyn baa laleeyahay go-aanka maxkamadda. Ha yeeshee daawadayaal, waxaa isweydiin mudan ama in la tixgeliyo mudan tahay dabcan in haweeneydan lafteeda caafimaad ahaanteeda marka loo fiirsado qaabka muuqaalada marka laga wareysanayo maxkamadda ay u dhegeysa hadalkeeda, inay u muuqato qof iyada lafteeda aada moodoba in ay xanuunsan tahay oo ay u baahan tahay dabcan caafimaad, yacni in la tijaabiyo maskaxdeeda la baaro inta maxkamadan ay go-aanka rasmiga ka gaarin keeska hooyadan iyada laftooda markaasi u muuqatay qof xanuunsan. Markaan saa leeyahay kama dhigna in gabadhii la dilay xaqeeda aan duudsiinayay, laakiin haddana waxaan doonayaa in labada dhinacba gabadhaasi Sabriin xaqeeda cadaaladda hesho, sidoo kalena hooyadan iyada lafteedu go-aanka dilka toogashada ah ee lagu degdegay aanan markaasi loo baahnayn, oo iyada lafteeda maskax ahaanteeda la fiiriyo oo loo diro dabcan cisbitaal si loo ogaado xaaladeeda caafimaad, maadaama aynu wada aragnay daawadayaal in marka ay maxkamadda ka hor jawaabayso su-aalaha qaar ay u muuqato qof markaasi culays haysto oo xitaa ay leedahay marka aan dhibaatooyinkan geysan hayay dabcan ismaba ogeyn. Marka way iska habboon tahay in qofka caafimaad ahaantiisa lasoo tijaabiyo, bal la fiiriyo dabcan xaaladda uu ku sugan yahay, sidoo kale waxaa ku keeni kara in tallaabooyin noocaas oo kale uu qaado. Haddii la ogaado in maskax ahaanteeda ay fiican tahayna go-aanka maxkamadda ay horay ugu sii socoto, haddii caafimaad ahaanteeda ayna fiicneenna dabcan waqti dib loo dhigo, kadibna marka xaaladeeda caafimaad ay soo ronaato dib loo soo celiyo maxkamadda lagu qaado dembiga loo haysto. Intaa waxaa inooga baxayaa keeskaasi, laakiin haddii ay jirto fariin ama dabcan aragti taasi ka duwan oo aad qabto daawade, qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oad soo booqato Baashi Showna, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran, muuqaalkana sii share gareeya si meel dheer uu u gaaro. Aad baadna umahadsantihiin.